Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibadeeda sharafta iyo karaamada iyo cisiga iga mudan halkan iga daawanaya, soo dhawaada. Habeenkii Axadda iyo wiil Soomaaliya waddan ku yaalla wadamada Yurub shan qof mindi ku dhaawacay. Haddaba mawduucan iyo muuqaalkan kooban ee maanta aan halkan idinku soo diyaariyey waxaynu ku falanqeyn doonaa kumuu ahaa wiilkaas, maxaa sababay inuu dadkaasi mindida ku laayo, taariikhdiisa wiilkaas iyo noloshiisu halka soo martay, goorta uu Yurub yimi, wadamada uu faraha ku lahaa ee celiska laga soo celiyey, diidmada laga soo siiyey, isagoo wadamo badan oo Yuruba dabcan soo maray, hadda halka uu ku noolaa markii ugu dambeysay ee shilkani dhacayay, iyo dadka markaasi uu dhaawacay laftoodu waxay kala ahaayeen, qaababka ay xaaladoodu sida ay tahay, iyo warbaahinta Yurub maanta waxay ka tidhi. Arrintaasi ayaynu barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkaad iga daawanaysaan waa Axmed Baqaye, bartaan ku leenahay YouTube-ka. Waxaan jeclaan lahaa haddii aad waqti u helaysaan inaad subscribe garaysaan channelkan si aan 20,000 oo subscribe u gaadhno. Waa tiro yar oo boqolaal ah ayaa inoo dhiman markaasi aanu u gallo hawshii aynu ku gaadhi lahayn 100,000 oo subscribe, laakiin 20,000 ay naga soo xidho, sababtaa waqti dheer ayuu nagu qaatay. Ma rabno inaan waqti intaa ka badan ka qaadano. Sabab maad u subscribe garaynaysaa? Waxaad u subscribe garaynaysaa ama u subscribe garaynaysaa, kelmadaas ayaan kari waayay aniga laftaydu. Haddaad kari weydid, ha isku dhibin inaad tiraahdid, keliya badhinka taabo, casaan cadaan uun ka dhig, waa isku dhamaatay. Sababtaad u samaynaysid waxaasi wax kale ma aha, waxa weeye si aad u daawatid muuqaalada iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay qaaradda Yurub iyo guud ahaan caalamka. Sidoo kale maalmaha soo socda waxaan isoo kordhin doonaa barnaamijyo madadaalo ah, prankiyo iyo weliba barnaamij aan YouTube-ka aan idhaahdee TikTok aan idinku soo weydiiyey oo aan halkaasi idinku soo bandhigay inuu qof kastoo idin ka mid ahi uu markaasi isoo xujeeyay inaan wax sameeyo. Xujooyin fara badan ayaa isoo dirteen. Xujooyinada marba intii macquul ah israaci karta ayaanu hal muuqaal kasoo wada samayn doonaa. Dhammaantoodna waa samayn doonaa, waa badan. Haddii aanad xujooyinkaasi weli aanad xujadaada kusoo darsan, halkan lafteeda YouTube-ka Ahmed Baqayo waad igu soo qori kartaa dhanka commentiga. Okay, arrintan ayaanu iminka balfalanqeyn doonaa, xogta aanu ka hayno iyo waxay warbaahinta ku qortay. Dhowr website oo kala duwan oo Yuruba ayaanu markaasi soo kala mawduucyo kasoo qaadanay. Horta marka koowaad, wiilkani wadamo badan oo Yuruba ayuu fara ku lahaa oo qaxoontinimo ka dalbaday, kadibna qaxoontinimadiisi soo diiday, kadib ayuu waddanka uu dhibaatada hadda ka geystay dib ugu laabtay. Wiilkani dhibaatada waxuu ka geystay waddanka Talyaaniga, magaalo la yidhaahdo Rimini, haddaan khaldanayn, ha, Rimini magaalo la yidhaahdo ayuu dhibaatada ka geystay. Marka wiilku waa 26 jir Soomaali ah oo dalbaday qaxoontinimo. Sanadkii 2015-kii ayuu waddanka Talyaaniga yimi. Markaa fara ayuu ka qaaday Talyaanigu, qaxoontinimo kamuu dalban, toos ayuu kasoo baxay, sida dabcan dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ay sameeyaan oo marka ay waddanka yimaadaan faraha marka laga dhigo kadibna ay hore uga soo baxaan oo wadamada Yurubta kala soo aadaan. Wadamo badan oo Yuruba ayuu soo maray. Taas taariikhdiisa ayay noqon doontaa, dib ayaanu dhiganayna, laakiin qisadan dhacday waxa ay tahay ayaynu ku horreyn doonaa. 26 sano jir Soomaali ah ayaa shan qof mindo ku dhaawacay waddanka Talyaaniga, magaala xeebeedka Rimini la yidhaahdo. Wiilkan ayaa mindo ku weeraray qolada markaasi tigidhada baadha. Wiilku waxa uu saarnaa bas, kadibna waxaa soo galay kuwii tigidhada baadhi jiray. Tigidh muu sidan, dabcan bilaa tigidh ayuu ahaa, ama warqadda ama lacagtii baska uu ku raacayay muusan bixin. Saa daraaddeed qolada jeegaraysa dadka aan Yurub joogin ama wadamada aan tigidhada la goosan aan joogin jooga, micnaha ayaan ka wadaa. Waxaa jira system aad lacag bixinaysid, kadib intaad lacagta bixisid lacagta lagaa ururiyo, sida wadamadii wadankii oo kale maaha, kadibna isaa ku dhamaato. Markaad lacagta aad bixisid, waraaq baa lagu siinayaa tigidh ah oo caddaynaya inaad lacagtii bixisay. Saa daraaddeed waxaa laga yaabaa inay checking uu soo maro dhowrkii maalmood ama dhowrkii toddobaadba hal mar, kadibna tigidhada idin weydiiyo. Haddii aan tigidh sidan, dalka Jarmalka 60 euro oo u dhigan ilaa dhowr iyo 60 dollar ayaa la isku ganaaxaa, taasoo u dhigan lacagta tigidhka ee magaaladaasi ee markaasi bishii oo dhan aad ku goosan lahayd ayaa hal mar lagaa qaadaya haddii aad bilaa tigidh ku kortid. Markaan wiilkana bilaa tigidh ayuu ahaa. Qoladii jeegaraynaysay ayaa soo gartay tigidh la-aan markuu ahaa, tigidhkiisii la weydiiyey, halkaasi ayuu weerar ku qaaday laba dumar ah oo ka mid ahaa dadkii markaasi tigidhada dadka weydiinayay ayuu muddo ku dhaawacay. Mindidii wuxuu la aaday darawalkii baska si uu albaabka uga furo. Darawalka albaabka ayuu ka furay, kadib wiilkii waa uu baxsaday. Waxa isku dayay inuu cararo. Orodkii uu cararayay ama baxsashadii uu waday ayuu laba dumar oo kale markaasi mindida ku dhaawacay.
Wiil yar oo 6 sano jir ahna uu dhaawac xun u geystay, isagoo mindida ku dhaawacay, sidoo kalena u geystay dhaawac kale oo qoorta ah, kaasi oo sababay inuu wiilku qalliin galo oo cisbitaalka loo dhigo si loo qalo. Markaasi cidna kuma dhiman dhacdadaasi, shanta qof way nool yihiin. Wiilka ayaa xaaladiisu ugu yara xun tahay, laakiin dadka kale way caafimaad qabaan. Taasi waa taa. Marka wiilka yara 6 jirka ah isaga xaaladiisa waa idiin sheegay, arrintu saasuu ku dhamaatay. 26 jirkan Soomaaliga ah ayaa boolisku qabteen markii dambe isagoo orodkii sii wadaa isla magaalada Rimini, isagoo jooga oo baxsanay, isku dayaya inuu baxsado ayay boolisku qabteen. Waxaana la caddeeyey inuu wiilkani daroogeysnaa oo aan maskaxdiisu markaasi joogin oo jirkiisa darooga ku jirtay, saa daraaddeed aanu u jiray. Sababtaa mid baa jirta, warbaahinta Yurub ama warbaahinta reer galbeedku haddii qofkaasi uu magac muslim leeyahay ama waddan muslim kasoo jeedo oo uu dhibaato geysto waddan Yuruba, shayga ugu horreeya la eegaa waxa weeye waxa uu ahaa weerar argagixiso, waa shayga ugu horreeya laga eego. Laakiin waxaa la xaqiijiyay inaan argagixisanimo wax shay shuqula ku lahayn oo wiilkan Soomaaliga ahi uu daroogeysnaa, saa daraaddeed uu ficilkan u geystay. Iminka waxaa loo haystaa oo jeelka ugu jiraa dembi ah isku day dil wiilkan markaa Soomaaliga ah. Haddaba maxaa ku sababay arrintani? Dhibaato intee leeg ayuu wiilkani soo maray? Sidaan hore idinku sheegay, wiilkan Soomaaliga ahi sanadkii 2015-kii ayuu waddanka Talyaaniga yimi, fara ayaa laga qaaday, kadibna waddamo kale oo Yuruba ayuu yimi, kuwaasi oo qaxoontinimo weydiistay, dhammaantoodna diidma siiyey. Waddamada uu markaasi qaxoontinimada ka dalbaday waxaa ka mid a waddanka Jarmalka oo hadda anigu joogo, waddanka Denmark, waddanka Netherland ama Holland iyo waddanka Sweden. Dhammaantood marka albaabadii kasoo wada xidhmeen, dib ayuu waddanka Talyaaniga ugu laabtay, halkaasi oo qaxoontinimo hadda uu ka dalbaday. Waxa uu iminka ku noolaa, sida warbaahintu ay qorayso, markaasi xarun qaxoonti oo ay maamusho hay'ad markaasi Catholic ah. Catholic waa qayb ka mid ah diinta Kristanka, Catholic Charity la yidhaahdo oo ku taalla magaalada Rimini ay maamusho, oo meel qaxoontiga lagu haya ah ama hay'ad caawimo oo markaasi qoladaasi Catholic ay markaasi maamulaan ama charity ah ayuu markaasi ku noolaa. Waa tahay. Marka dadka u dhaawacay waa afar dumar ah iyo hal wiil oo 6 sano jir ah oo hooyadii supermarketka la socday ama hortiisa joogeen. Markaa taasi waa taa. Haddaba bal aynu waxyaabo yar baan doonayna inaan dib u yara milicsano. Dhacdadan mid la mid ah waxay ka dhacday gobolka Bayer muddo aan fogeyn ka hor. Dadkii halkaasi lagu dhaawacay waxay ahaayeen dumar, carruur iyo dumar. Haddana tani waa carruur iyo dumar. Ninkii ugu dambeeyey booliska ku dilayeen gobolka Haysan laba qof oo dumara ayuu dhaawacay, kadib dariskiisa ayuu dhaawacay iyagana, kadibna booliska ayaa toogtay. Marka waxyaabaha isu kay qaban waaye waxay tahay, war qofku daroogo wuu isticmaali karaa, dhibaatooyin wuu geysan karaa, dunidan oo dhan had iyo habeen dad baa isdila, jeelasha boqolaal qof baa ku jira, boqolaal qof baa gacan qof kale ku dhinta, waa wax dhaca dunida ka dhaca. Laakiin maxaa sababay marka Soomaalidu ay sakhraanto ama daroogooyin qaadato? Waan ognahay inta badan waxaa la yihahdaa daroogada iyo khamriga iyo waxyaabahaasi uu ka awood badan yahay Soomaalida oo caddaanka ama dadka kale haddii waxay doonaan ay cabaan, waxa laga yaabaa inuu dhacdhaco caawo dhan meelaha warooga ama qaylqayliyo. Laakiin qofka Soomaaliga ahi ficil ayuu samaynayaa, gacanqaad ayuu samaynayaa. Laakiin gacanqaadka soo la odhan jiray Soomaalidu waa rag geesiyeena libaaxiye ah, gacanqaadkiina waxaa noqday inaad dumarka iyo carruurta aad leysaan. Horta qofka dhibaatada geystay Soomaaliya o dhan ma matelo, inkastoo caalamku ay Soomaali magaca Soomaali uun wato oo meel kastaad ka akhridid Soomaali qaxoonti doona waddanka Talyaaniga qaxoonti ka dalbaday uu yahay, laakiin haddana innaga nama matelo. Inteenna fiican, inteenna waxqabad kale, inteenna garaad kale, inteenna shaqaysata, inteenna bulshadeenna wax u tarta, inteenna dhalinyaradeenna, hooyooyinkeena iyo walaalyaheena caawisa ayaa ka fiican, ka badan, boqolaal jeer kusoo labalaamaya midhmidhka markaasi inagu dhex jira ee dhibaatada wada. Taasi markaasi innaga marba dhibaato waa nagu yeelanaysaa dadka kale marka loo eego, laakiin innaga dhiiranaan ayayna siinaysaa inaynu samayno oo aynu nahno waxa hore u dhacay.
Tusaalaha inoo noqdaan waxaa wax lamid aya inaan samayn oo dhalinyarada kale markaas dhibaatooyinka haysata ayay ka caawinaysaa, insha Allah. Waxaan isku dayaynaa bal iminka waxaa jira barnaamij magaalada Darmstadt lagu qaban doono, insha Allah, bisha soo socota. Barnaamijkaas iyo barnaamijyo lamid ah oo dhalinyarada lagu wacyigelinayo, khaasatan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, siday uga taxadari lahaayeen, uga hortegi lahaayeen, isla markaasina ay uga digtoonaan lahaayeen dhibaatooyinka noocaas oo kale inay ka dhacaan bulshadeena dhexdeeda. Wadan jeclay saaxiibayaal, wixii faahfaahin dheeraada wararkeena iyo barnaamijyada soo socda ayaanu insha Allah idinkula soo wadaagi doonaa. Walaalkiin Axmed Baqayo idin leh magangelyo korkiina ha ahaato. Waa idin jeclahay meel kasta aad joogtaan. Bye bye.